Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinba ku soo dhowaada Soomaalida Canada. Ramadaan kariim mar kale. Weli bishii Ramadaan ayaanu dhexda kaga jirnaa. Maanta barnaamijkeena Soomaalida Canada waxaanu kusoo qaadanaynaa qeyb suugaaneed. Waxaa inoogu marti ah abwaan daayar oo runtii murti aad u fara badan la wadaagay Soomaalida, khaasatan dadka suugaanta jecelna ay aad uga warhayaan magaciisa iyo miraha suugaaneed uu soo gudbiyey. Abwaan Sahal Cabdulaahi Buule oo reer Canada ah, gobolkan Alberta, khaasatan magaalada Calgary ku nool, ayaa barnaamijka noogu marti ah. Abwaan Sahal, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Jaamacow, waan dhowahay, aad baana u salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ramadaan kariimna waan leeyahay.
Ramadaan kariim, salaamullah. Ugu horeyn, Sahal, Soomaalidu waxa ay aada u jeceshahay inta aan la gaarin gunta sheekada iyo hordhac in la siiyo, waxaa la dhihi jiray araar dheer in la bixiyo. Marka waa kuma Abwaan Sahal?
Sahal Cabdullaahi Buule waa nin ku dhashay xilligii nabadda magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ku barbaaray magaalada Dhagax Buur oo aan dugsigaygii dhexe iyo kaygii hooseba ku qaatay. Waxaan dugsigaygii sarena ku qaatay magaalada la yidhaahdo Jigjiga. Inta badan Soomaalida dhulka ay leedahay waan maray marka laga yimaado Jabuuti iyo NFD.
Waaya, Abwaan Sahal, mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Soomaalida Canada maalinlaha ah oo tooska ay daawadayaashana nagala qayb galayaan. Xusuustaada, goormee kuugu horreysay oo aada wax curisay?
2004-tii dabeeqadeedii, afartii dabeeqadeedii.
2004-tii dabaaqadeedii. Marka ma xusuusataa wixii aada curisay?
Ha, waxay ahayd in yaroo canaana oo aan garanaysa inaanu saaxiib nahay kula kaftamayay oon ku lahaa daway caashiqa u tahay canaanta iyo qayladu iyo cadhada ku daway qalbiga, nin iska dhig baan lahaa niyahow, oo calaacalka intaad iska dayso iska xanaaji, waad bogsanaya.
Ma jacaylkiisaad ku diraysay marka?
Laakiin hadda saa ma qabo, laakiin hadda
Jacaylkiisaad ku diraysay markaas waxaad lahayd nac.
Maya, waxaan lahaa wax iska celi oo nin iska dhig.
Waayahay abwaan, indoora gobolkan aan wada deganahay, suugaantaada si fiican baan ula socdaa. Markaan ka soo tagno suugaanta kuugu horreysay, maxaa ugu dambeeyey oo horta aad culisay?
Waxa ugu dambeeyey hees la yidhaahdo Gugii Kalgacaylku Mee.
Waaya, Gugii Kalgacaylku hakad hakad baad ii gelinaysaa. Kaas waxaan u malaynayaa wakti fiican baan gelinaynaa. Gugii Kalgacaylka Mee waa lagu jiraa baan u malaynayaa. Marka
Haye.
Waan isaga imaanaynaa miraha. Intii aan Alberta wada joognay suugaan fara badan baad iyaad culisay.
Nacam.
Suugaantaasi sida u muuqato heerar kala duwan ayay maraysay. Maxaad ku qiimeynaysaa hal abuurkaaga maalintaad bilowday iyo maanta meesha uu joogo?
Horta Jaamaco, waxaan waa aqoon wayna kordhaysaa, shaki ma laha. Waxaan qabaa de kolley inaan laba nin ahay. Marka aan soo koobo, waxaan ku yidhi markii u horreysay wiilka waxaan kula taliyey saaxiibkay ah, wixii aan isku dayay wuxuu ahaa inaan lahaa iska xanaajiya hamika, laakiin hadda laakiin waxaan leeyahay hala qoslo. Kala duwanaansho intaa leeg baa ii dhexeeya. Marka waka.
Waaya, waxaan aadaynaa marka suugaanta dhowr qaybood baan u kala qaadaynaa. Heeso badan oo la qaaday baad leedahay, heeso aan la qaadin oo badan oo aad samaysayna way jiraan. Marka heesaha ha ii dambeeyeene, wax gabaya ah ma jiraan?
Ha, waxaan ka warramayaa Gugaygii gabay la yidhaahdo oo aan kaga warramayo shaksi ahaan inta ay dhegtaydu maqashay iyo intii aan jiray, khaasatan wixii waayaha nolosha Soomaalidu ay la deriska ahayd uun ah keliya ayaan ka warramayay. Gugay baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay: qofba goonidiisuu ifkani hawl u gelayaaye, gaylankaygii nololeed intaan heer isaga gooshay, kolkaan geed ka boodaba intaan tale ka guuraayey, tuhun galab carraabaha intaan male ku guureeyey ayaan gabay ku faallayn u hadha uun gadaal dhalane, gogolxaadh libtooda intaan xeel u golo keeno, ragga geeda qaban baan murtida hoy guntay odhane. Baahidayda gaarkaa nimaan aad u garanaynin oo gaadiid sidiisiiyo wax badan ii gadhwaday awrta, go'aanada naftaydana leh baa jiray gugaygiiye. Ummadoo u goolmoon aqoon godasho maankooda, xilli duuma loo go'o oo gabaabsi yahay caafimaad ruux gagabay baanta, xilli duuma loo go'o ayaa jiray gugaygiiye. Wakti ceel gallaa aan harraad ugu dulgowriira ganacsade ka taajiray dhibtoon mooday gacalkay ah oo cashiiro nagu soo galaa jiray gugaygiiye. Jiray gugaygiiye sida geela oo kale dhulkoo loo sumada gooba, kursi niman ku goobaya oo uunka kala geeyey oo haybta goboleeyey baa jiray gugaygiiye. Guluf iyo dagaal iyo col iyo garab isnaafaynta, kala goynta gacal aan ishurin, cadow gargaarsiinta iyo godob sakeeyaad ayaa jiray gugaygiiye. Guurti aan xilkood gudan aqoon go iyo shaal beena, giryaaliya danaystiya gabbaan iyo guddiye xaajo iyo talagay aan seegtay baa jiray gugaygiiye. Goolaaftan iyo faan ka gudhan ficilka guuleeya, goolaaftan iyo faan ka gudhan ficilka guuleeya, guud cadaadigood iyo gurbood dul isgarab yaaca, garta iyo gafkoo siman ayaa jiray gugaygiiye. Haddaan waajibkaan gabay haddeer kor ugu geeraaray goldoloolada, wuxuu yidhi, haddaan waajibkaan gabay haddeer kor ugu geeraaray, goldolooladaydana bulshada aad u garansiiyey oonan gebidhacaygii ka tegin, fahamku waa gaare, godka inaad ka baydhaan jeclahay aan hortaagalaye, gaashaan nin leeyah noqon gudin sidaydaa.
Gaashaan nin leeyahay ha noqon gudin sidayda. Marka waa dardaaran jiilka soo socda aad u dhigayso baan u gartay. Maxaad ulajeedadaada maxay ahayd? Waxa dhowr qodob oo runtii hadda taagan baad sheegtay.
Aniyahow, niman ganacsata oo aad u fara badan oo mashaakilkooda leh oo jira baa jira waddankeeni. Waxaa jira niman mas-uuliyiin oo iyaguna mashaakilkooda wata, kuwa xildoona, kuwa hadda haya, ma garanaysayey, iyo odayaal dadkii hortaagan oo sidaa awrta weli u hogaaminaya, haddana aan baahidooda ka warramin dhammaan. Waana waajib in maaragtay la sheego oo runta la sheego oo ma garanaysayey warba la yidhahdo aniga waqti badan kuwan iga galay, idina yuusan idinka gelinay, iska ilaaliya oo ka taxadara.
Waaya, ma ku dartay suugaanleyda iyaguna hadda danleyda ah oo kaalintaas wax ka ciyaaraya?
Sugaanleyda danleyda ihi waa la mid saan qabo, way ka daran yihiinba. Ama fanaan ha ahaade ama ninkuu doono ha ahaadee, ninka ugu adeegaya isaga magaciisa nin kale kolley waxa uu geysta waa la leeyahay.
Sax, waayahay Sahal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaanu aadaynaa qadar xayeysiisa, waan isku soo noqonaynaa haddii ilaa yidhahdo. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii maanta ee Soomaalida Canada. Waxaa inoogu marti ah Abwaan Sahal Cabdulaahi Buule oo aan ka wareysanayno suugaantiisa. Abwaanku waxa uu alifay suugaan badan oo heeso iyo gabayo iyo geeraaraba leh. Waan isugu soo noqonaynaa qaybta dambe haddii ilaah yidhaahdo. Su-aalihiina iyo ka qaybgalka barnaamijkana waan idinka sugaynaa. Marka horese qadar xayeysiisa.
Walaal afuri, afuri walaalkaa haddii ay adiga kuu suurtowday. Walaal aan awoodin oo sooman baa jiree, walaal wax sadaqayso oo afuri, afuri walaal.
Afuri walaal. Sidaa idiin muuqdo, weli bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Walaal Afuri waxa ay afurinayaan dad badan oo Soomaali ah oo aan awoodin iyagoo sooman inay afur helaan. Walaal Afuri ka qayb qaado barnaamijka Walaal Afuri. Waxaad ku diri kartaa dhaqaalahaada walaalafuri7@gmail.com. Waa $30 Qof haddaad afurinayso laba waa 60, saddex haddaad afurinayso waa 90. Bishii bartamaha ayay maraysaa weli. Saddex qof, afar qof waad afurin kartaa, ka badan waad afurin kartaa, iyo wixii awooddaadaaba ku dir, wixii tabartaada oo sadaaqa ah. walaalafuri7@gmail.com. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii maanta. Waxaa inoogu martay abwaan Sahal Cabdulaahi Buule oo ah abwaan da'yar oo ku sugan gobolkan Alberta. Sahal, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Soomaalida Canada. Gabaygaas waxaa kale oo aad noogu dartaa ogaalkay, waxaa jiray gabay aad dhalinyarada kula hadlaysay oo ma garanayo waktigu ahaa, laakiin 3 sano, 4 sano inuu ka horeeyey baan u malaynayaa. Maxaad nooga taaban kartaa?
Haddii kaan moodayo uu yahay, waxaa la yidhaahdaa Qolofrid. Waxaan ka warramayey uun qofku haddii uu dee hal shaqo keligeed hayo inuu kasoo dhalaalo waa wax macquula, laakiin haddii uu 100 hawlood isku furo waa khariban tahay sida uu uga dhammaanayo. Mararka qaar baan Jaamacu sideeda waxaan isu idhahdaa qofka Soomaaliga yihi waxyaabaha uu rumaysan yahay haddii weel la isugu geeyo way qarxi lahaayeen. Waxa uu qabo isagu fikir ahaan, waxa uu rumaysan yahay haddii weel la isugu geeyo waxaa ka dhalan lahaa walxaha qarxa wax u eg. Kolley saan isleeyahay, sababto wax kale ma aha, qofka Soomaaliga waa nin dowladnimo jecel, waynu ognahay, waana nin eex jecel. Qofka Soomaaligiihi waa nin in laga exdo neceb. Qofka Soomaaligiihi wuuse samaynaya hadda. Qofka Soomaaligiihi ma garanaysay dee arrimo aan dee gabayga kolley aad kaga bogan doonto oo fara badan oo siyaada ah buu ku wada jiraa. Wuxuu leeyahay: qofba goonidiisuu ifkani hawl u gelayaaye. May, wuxuu yidhi qof hadduu fakero oo sugada aan halkan ka dhowraya xasuusteydii baan sidii hore ahayn. Wuxuu yidhi: qof hadduu fakero oo ifkiyo nolosha raad qaado, qasdi inuu lahaaday cabdow dani qasbaysaayo, qorax tiigsigaygii waxaa ciidda qabadsiiyey lugta anoo qonfaayaan isriiqaa tallaabada eh. Lidkeedaan qorsheeyey himilamay qallacanteene, qalbigaan ka ahay beeraley qolofna geelle iyo qalaanqala kumeer bay rajadu ila qaabtahaye. Cambar qorriyaaluu filkay subixi qaataaye, anna quruxda xeebay dadkaan kula qubaystaaye, talo lagu qaxweeyaan aqaan ficilna waa quuse. Aan dulucda qaybqaybsan oo kuu qiyaas dhila ee qooraansan meel kale ayaan qolof ridaynaaye. Qodobada isdiidooyinkii aan isqabadsiiyey wacyigaa ku qoob xidhay naftee ma aha qaynuune, anoo qalad saxaygii ku maqan dhiil ka qoray duure, sideen qarow khiyaal iyo xaqiiq goor u wada qaatay. Aan dulucda qaybqaybsan oo kuu qiyaas dhila ee qooraansan meel kale ayaan qolof ridaynaaye. Kibir baan isqoonfadhiyaa ama la qooqaaye, ruux qab sheeganaya ifkana iigu qaabdarana qaranimiya waan doonayaa dowlad qaraweyne, qayb horaalka hebeed ese waan qawadayaa in qabyaaladeed baan ahoo exda qoonsade. Aan dulucda qayb qaybsan oo ku qiyaas dhila ee qooraansan meel kale ayaan qolof ridaynaaye. Murtida qonfeeyeen lahaa geliya qaamuuska. Qar kale aan ka joogsaday, qar kale aan ka joogsaday hadda qoomku eersaday ee sahankaa qumanee aadmi qaxway ka qadayaane dhug iyo qaniin buu dugsaday geel qoranowe. Qorma laxosa waa lagu furay cidima daynin. Qorane waa Cabdishakuur Qorane af magaxshin in la yidhaahdo oonu saaxiib nahay, oo cabdiga horena waa isaga unaan leeyahay meeshaan leeyahay.
Sax.
Qorax tigsigaygii waxaa ciidda qabasiiyey lugta anoo qof ayaan sidii tala meeshaan lahaa cabdigooda meesha xag horaan lahaa.
Sax.
Waa Cabdi, waa isaga, waa Cabdi Qorane. Gabaygaas kaasuu ahaa Qolofrid baana la yidhahdaa.
Waayahay, waxaadna tilmaantay dabeecado isdiidan oo dadka Soomaalida ah ay ku dhaqmaan. Qaranka waa jecel yihiin, qiyaamadina waa jecel yihiin, cadaaladii waa rabaan, cadaalad darradiina waa ku dhaqmayaan. Inkastoon ba aniga aada u jeclaystay qaybta aad ku tilmaamayso in dadku khayraadka badda ka faa'iideysta, laakiin annaga aan ku qubaysano.
Aad iyo aad. Haddaad qofka Soomaaliga weydiiso wuxuu koranaya dabaal baan u tegay buu koranaya, jimcaan tagay ama khamiis weliba. Marka waa arrin gaara. Marka ma aha waxaan la qaban weeye, maha waxay gaar ku yihiin, waa keligood maaha, macal aniga asaasa. Laakiin xaqiiqadu waa sidaa.
Waa gartay. Maye, marka qofka uu bulshadiisu tilmaamaya dee asaga iskama uu reebin, oo waxaan u malaynayaa dad badan inay sidaas sameeyaan oo ayagu dadka iska reebaan oo ku dhahaan Soomaalidu waa dad waalan, Soomaalidu waa dad xun, asagoo marka ku talagelayo inuusan asaga inta xun ku jirin oo qof xun uusan ahayn malaha.
Inuu Jarmal yahay iyo inuu Carab yahay, midkay doontaba ha noqotee. Abwaan, abwaan, aan usoo
Aad iyo aad. Horta Jaamaco, aan kaa yar dhexgalay. Inta aan Soomaalinimada dhex joogno aan fursad yar uga faa'iidaysto, wax yar oo hadala aan idhaahdo oo aan inta badan gudahayga ka guuxda. Waxaan qabaa, Jaamacow, inta badan in ay Soomaalidu dhammaan meel isugu timaado, ay mid noqoto, qof ka raalli ah oo jecel oo doonaya oo weliba ku hawl jira baan ahay. Waxaase xaqiiqo ah oo ma garanaysaa in la dul istaago u baahan sharciyada maamulada Soomaalidu ay maanta leedahay ay isticmaalaan ee ay haystaani waa qof aan socoto, waa sharci aan socotada xitaa martigelinaynin, iska daa inuu shaqo ama uu muwaadinka kale ee dhulkaa jooga uu la mid noqdo. Ummaddaas waxaa halkaa ka cad inaynaan u diyaarsanayn horta dhammaanba. In ma garanaysaa la hadal hayo umadnimada waxaa ka horeysa in maaragtay aad gogasheedii fidsato oo horta aad diyaarsato. Marka inta aynu waxyaabo fara badan oo kale ku daali lahayn, horta bal waxyaabaha aynu samaysanay oo isku xukunno aynu dib ugu noqono, toosinna baan leeyahay niman yahow. Intaasaana kaga gudbaya. Waan se qabaa in ummaddu ay mid noqoto oo cadaalad hesho.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay in aad leedahay aniga waan ku howlanahay arrintaas iyo Soomaalinimada. Dad badan oo aan ku howladeen baa jiro oo jecel inay hagaagaan oo wax noo hagaagaan, dalkii uu dib fiican u fiicnaado, meesha hadda la jooga laga wanaagsanaado, ummaddu ay mid noqoto. Inaan dadkaas ka mid ahayna waan u malaynayaayo. Aan aad u jeclahay inay wax walba hagaagaan, laakiin dadka ku howlan oo hawsha haya aanan qayb ka ahayn. Abwaan, waxaan u gudagelaynaa qaybtii wadaniyadda, halkaasaan kusoo koobayna. Inta aanan soo koobin qaybta Soomaaliga oon weli ku jirno, raalli ahada daawadayaal, waxaa jirta hees caan baxday oo dadku ay intooda badan hadda yaqaanaan, uuna qaado fanaanka Cawaale Aadan oo la yidhaahdo Calan Yahow. Heestaas goortay soo baxday iyo sababtii isukaan raaci.
Wallahi haddii aan de qurxinayo waxaan dhihi lahaa anay igu dhalatay ninkaasaa horta aniga igu yidhi hees ii samee arrinkaas ka hadlaysa fanaanka ah, isagaana u sameeyey. Laakiin ma garanaysaa, saasay ahayd arrintu.
Waayahay, maxaa miraheeda ka mid ah?
Dee waa ku jirtaaba meesha, way dhegeysan karaan dhalinyaradu, ha dhegeysato, mushkila ma laha.
Si fiican, Calan Yahow.
Xilli horey ahayd for sure.
Waayahay, taas halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaan dhankaas halkaa kusoo xirno, waxaan u gelaynaa qaybtii jacaylka. Waxaadna carabka ku dhufatay
Gurigii kalgacaylkume.
Guriga galgacaylka mee. Marka kulley anu waxaan dhihi lahaa guriga galgacaylka waan ku jiraa, inkastoo guryaha lagu jiro aan laga bixi karin.
Aad iyo aad.
Bal qisadeeda inoo horumari, kabacdina miraha inoogu xiji.
Waa hagaag. Waxaan ka warramayaa nin baa noloshiisa ka warramayaa, hawsha uu joogteeyo ee uu sida joogtada ah uu qabto maaragtay maalinta iyo habeenkii, oo uu kaga warramayo sida uu qofkaa ugu foogan yahay. Waxay heestu leedahay: markay gabalgaabka tahay guriga madhanay og tahay naftaydani oo gar lehe culays gaar u ah ku yahay ayay moodii galbeed galbisay, qorraxdii dhacdo, habeen baa soo galo oo waxaan galay hawl kale miyaan gamayaa hurdada, waxaan galgashoon is rogo furaashkaygoy gelgelin gudbooni ma soobayaan ayaan isgiraangarshee garaar mashquulisaya xaggee geediga u ahay dantaydii waan gabee intaanan itaalka gabin garoomaan ku tole guushii rajadeen fishaay gurigii kalgacaylku mee galacda waagee subxeed guduudkiiyo kaaha hore libdhadu ifkay soo gantoo arlada guuluhu qurxiyey gamuum ku ilaynaysaan galluubnahay maahsanahay gawaanna u taagnahay ilaa goormaan tolow jacaylka u gaardiyaa wakhtiga guurguurayaa xadhkaha igu giijiye xubbiga iguhaadayow guclaha igu daalisaya intayn cawaguuraya gadiidna boqolaya dantaydii waan gabee intaanan itaalka gabin garoomaan ku talay guushii rajadeen fishaay gurigii kalgacaylku mee.
Guushii rajada gugii galgacaylka mee. Marka malaha talow dee inaad sidaa tiraahday ahaydoo odarasna aad ku dartid oo bal inaad gugii galgacaylka inaad fiirinaysid ya.
Sidaas U jeedaaliyo soo maaha?
Aa, ujeedaalisid.
Jeedaaliyo.
Ha.
Aad mayo ma adigu waan ku jirnaa baa tiri isaguna isagun buu u raadsay.
Marka jadwalkaas isdabamarka ah oo isdabamar yaana dhihina joogtada ah oo jacaylka aad abuurtayba mise waa qiso dhaba?
Niyahow, marka run laga hadlayo ma aha run, laakiin kolley waxaan qabaa nin wax raba oo keligii ihi inuu sidaa dhihi lahaa. Iyada keliya ma ahayn, waxaa jirta hees layaa Haleel, oo haleelka aan ka sheekaynaynay ma aha kii ahaa wareenka ama wixii kugu dhacay ahaa, waa kanshihii, waa tii fursadda waktiga ahayd.
Sax.
Marka ninkani wuxuu leeyahay anigu waxaan u hayaaba nin haleel leh oo dee waqti badan haya oo magaranaysaa dadaalayana waan ahay, laakiin waxba iguma hagaagaan buu leeyahay. Gabadhii buu leeyahay dee warkayga dhegeysan weyday.
Waay.
Wuxuu yidhi ma haleel iyo wakti waan u hayaa yarta aan ku hadrey, mana hawli iyo dadaal waan u huraa qalbigeeda hantee, mase ii hirgashay hunga aan tabcadaan u hadhiina helaa, dareenkaa iyo heleen u habeen gudayo wadnahayga habaa, uma soo hoyanoo nin haleela irmaan ku haanida dhulku hadalkaygu noqday warka maan u hambayn, daruur ii hirtay oo nu haraadan ahay nafta maan hagradeen ilaa caakarameed haddaan haaban karee hogol baaqatay baan horrimaad sugayaa buu yidhi. Wakukaa.
Amar ilaahay, amar ilaahay.
Marka
Waxaanu gelaynaa qadar yar oo nasasho ah. Waxaan usoo noqonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo tix kale oo iyaduna leh casharada tagtada. Marka wax yar kadib baan isu imaanaynaa.
ha Waa hagaag.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii maanta. Waxaana inoogu martay abwaan Sahal Cabdulaahi Buule oo ah abwaan da'yar oo murti badan Soomaalida la wadaagay. Marka horese qadar xayeysiisa aanu aadno, daawasho wacan.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali aan awood lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali aan awood lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Ehelka iyo qaraabada qaar baan Itaaliya aan awood lahayn ee u gurmada dadkiinoo afurkooda siiya. Daawadayaal, ka qayb gala mashruuca Walaal Afuri, walaalafuri7@gmail.com ayaad ku diri kartaan wixii sadaqa ah, walaalafuri7@gmail.com. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martay abwaan Sahal Cabdulaahi Buule oo ah abwaan daayar oo degan dalkan Canada, khaasatan magaalada Calgary, isla markaasna aanu suugaantiisa ka wareysanayno. Abwaan, waxaanu maraynay oo inaan isugu soo noqonay ay ahayd cashirada tagtada. Heestaasi maxay ku timid?
Iyaduna waa mala awaal kale. Suugaantu waxay leedahay khiyaar badan bay leedahay fara badan oo ma garanaysaa qofku inta badan galo. Marka waa khiyaalku
Malaawaalkuna dabcan waxaad ka aliftaan waa duruufaha jira iyo waktiga iyo bulshada waxaad ka aragtaan, ma ahan wax un waxyi oo kor ka soo degaya.
inta badan Inta badan waa sidaa, Jaamac. Marka wuxuu leeyahay casharada tagtada waa waxaan ka warramayaa uun nin xasuus galay. Wuxuu leeyahay casharada tagtada badh calaamadaha caqliyada ku dhiga, cimriga iyo da'dana si cad ula tirsada qofka oo ku culus oo cajaayib ah, cisho nool jiray caawana mar kale maalmihii cawada, noloshii cishqiga, farxaddii iyo cisiga, udugga iyo carfiga xasuus iigu celi oo igu casuun. Tagay caalam kale cidhifka daydana curdin iyo magool dharab iyo caleen doog iyo cagaar ku sharaxay casiis. Cimilada qurxoon iyo carrasantaa cosobka iyo nimcada ku cosobka iyo nimcadu u calaamad tahay. Xasuustii wuxuu yidhi u calaamad tahay marka uu cabaar cindigaygu jiro xasuustii cibradu wayga caaridee cakuye miyaan cidla kududaa. Ceblihii yartaan ula baxay cudoon ucalaacalkeed kal dareen cokani kama caajistee. Ucalaacalkeed kal dareen cokani kama caajistee cabashada dadkaa igu ceebsadow anigaa cawo leh.
Haddaan caashaqee hay canaanina way caddahay inaan ku caloolsamay buu yidhi.
Canaanan way caddahay inaan ku caloolsamay. Marka dadkii isaga la yaabayey buu isagu la yaaban yahayo.
Wuxuu leeyahay war ka leexda, maba aydan arkin buu yidhi gabadha cutiyadan adga caynka loo khalqee hay canaanina anigaa cawo leh haddaan caashaqee buu yidhi. Ha, way caddahay inaan ku caloolsamay buu yidhi. Ha.
Dabcan waxaan u malaynayaa suugaantaasi dad fara badan oo sida ay u dhihi lahaayeen lah dhaliisha loo soo jeedinayo jacaylkooda, oo sidii berigaad yarayd aad u tiri war boorka iska jafa calaacaline, loogu yidhaahdo maanta war ha calaacalina, bay mataqaanaa kaalmo u tahay. Ma la kulantay abwaan intii aad noolayd heesaha aad samaysay iyo suugaantaada labadaba oo dhan guud ahaan dad ay jawaab u noqotay oo ama aqoon ha ku lahaadeen ama yaysan aqoon ku lahayn markay suugaanta dhegeysteen kula soo xiriiray?
Horta Jaamaco, adduunka sidii hore uma adadko, iminka wuu fudfudud yahay oo sida maaragtay fariinta qofka kale kugu soo gaadhaayey way dhib yar tahay, laakiin waxoogaa way soo gaareen aan badnayn.
Marka adoon noo gudagelayn hal iyo laba haddaad nooga taabato.
Wanqalkii xubbiga baa kamid ah oo wuxuu leeyahay maanta dha waxaan ka warramaynay, ma ogtahay, xubbi baynu ka warramaynay hal dhinaca, laakiin kani wuxuu ka warramayaa nin u wanqalayo oo dee ducaysanaya.
Amar ilaah.
Wuxuu yidhi wakti baan ku jirnaa weji fiican lehoo wanqalkii xubbigaa duqay loogu waco webi caashiq sidaa lays waraabinaya, naf wadaag laba oo waayo aad u xumaa kala weeciyey baa waasamaadu baryo rajo wiiqantay baa dib u soo wudhwudho qulubtii warwartaa kalgacayl u baxdo waqalkii farxadda ah dhibicdii ku wado ubax bay wadnayaal isweydaarsanayaan.
Amar ilaah.
Kalkii weyda ahaa wanaag baa bedelo gayaan baa wacadkii waajibkiisi guto waadigii nasrigaa la wadaan darsadaa. Niyaddii wahsatee wakisee hakatee quusta waajahday baa rajo weyne gasho wehel baa cidladii wahabkeedii raro qulubtii warwartaa kalgacayl uu baxdo waqalkii farxaddaa dhibicdii ku wado ubaxay wadnayaal isweydaarsanayaan. Wakukaa.
Ubax bay
wadnayaal Isweydaarsanayaan hahey.
isweydaarsanayaan. Amar ilaah. Marka qofkii kula soo xiriiray wiil iyo gabarba maxay yidhaahdeen marka?
Ma garanaysaaye dee nimacaanu ku jirnaa waadna ka warrantay bay dhaheen. Nimacaanu ku jirnaa waadna ka warrantay bay yidhahdeen halkaa.
Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Maxaad noo xulaysaa oo sugaana ood noogu daraysaa intii hadda aanu ka hadalno?
War iminka waa tala kala odoodan yahay, dhalinyaro fara badan baa kala odoodane. Waxaanu leenahay ii soo dhawee hees la yidhaahdo oo bad habraaceedu yahay maqal ama foof badda ay Soomaalida u taqaano. Waxay leedahay kasha kama dhammaan rajo oo dhul sugay isma dhiganin oo isma dhiibin weli mana dhimin dadaal wayse dib u dhacdee. Dhidib libtaan dhowrayee dheeraatay ee dhab ahaan ayaan dhexda ugu xidhay jacaylkayga dhumay ii soo dhawey.
Abun raalli ahow, dad isdhaarsadoo
Dad isdhaarsadoo isku dhaatabaad waqti how dhagraa kala dhufatay oo murugada dhaxle farxaddayda dhidib libtaan dhowrayee dheeraatay ee dhab ahaan ayaan dhexda ugu xidhee jacaylkayga dhumay ii soo dhawey.
Ii soo dhawey.
Wuxuu yidhi dhacdo iyo xasuus adi dheefisaa ka ah qayb dhibtoo maskax yahay dhaliilku soo dhaxday dhaymahayga doon. Wuxuu yidhi qalbi dhaawacani dhayal uma kabtee qorax dhalatay khayr la soo dhalo ii noqo dharaar aan dhaliyo guul libtaan dhowrayee dheeraatay dhab ahaan ayaan dhexda ugu xidhee jacaylkayga dhumay ii soo dhawey. Okukaa.
Jacaylkayga dhumay ii soo dhawee. Baadi badan baa dabcan hadda jirto. Dad iyagoo isramaba ay daruufta COVID-19 iyo waxyaaba lamid a ay oo kala fog baa jira.
isu day
Marka jacaylkaas dhumay in la isu soo dhaweeyo
waan ku ducaysanaynaa.
Fiican tahay. Maxaa
adiga lagaa maqan yahay baad u ogtahay sibaad wax u dhegaysanaysay. Waan salaamaya ima taqaanee.
Haddiiba ay ku maqlayso weye soo maha?
Waa hagaag. Ma kolley hadda adiga ku taqaano way maqlaya, waan salaamaya.
Waxaan abwan maxaa soo baxayo oo ama la xamaysan ama la laxamaynaya oo dhowaan inay soo baxaan la filaya?
Way jiraan kuwo, laakiin waxaan hadda toos oo carabaabi karayo oo aan dhihi karo taasa hadda aan garanaya maanta dhaydkeeda ma hubo.
Abwaan Sahal Cabdulaahi Buule, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaasaan maanta ku hakinaynaa, laakiin shaki kuma jira haddii Ilaahay nafta noo daayo inaan isku soo noqonayno.
Ma waan isu soo noqonaynaa. Ummaddana waan salaamaya, waxaana ku darsanaya oon leeyahay warniyaho barnaamijka meesha laga xayeysiinayay wax la huba inuu aakhire ku tegiyay isagaa jira, wax ku darso qofkii awoodow.
Aamin.
Waan salaamayaana.
Xaqiiq xaqiiq, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigan. Asalaamu calaykum.
Ayo waay walaal, ayo waay walaal.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo aan ku wareysanaynay Abwaan Sahal Cabdulaahi Buule oo ah abwaan daayar oo degan dalkan Canada waa naga intaas. Haddii Ilaah yidhaahdo, toddobaadkeenii ayaa halkan gabagaba ku ah. Waxaan isu imaan doonaa Khamiista oo aan barnaamij kan lamida ku kulanno. Tan iyo kulantideena dambe, anigoo ah Jaamac Farasle oo idin leh ismaqal dambe, is arag dambe iyo xiriir wanaagsan. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan intiina afurtay, inta soo socotana afurkiina Ilaahay nabad ha idinku gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.